Derbiyadaasaa loo fadhiyaa, derbiyada, derbiyada, derbiyada.
Muuqaaladan aad arkaysaan waxay ka imaanayaan suuqa weyn ee Bakaaraha, kaasoo gebi ahaanba maanta xiran kadib markii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ganacsatada halkaasi ku shaqaysata ay kusoo rogtay canshuur 5% gaaraysa, taasi oo la dul saaray iibka ganacsiga ee Soomaaliya. Ganacsatada oo gebi ahaanba ka gadoodsan warka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba waxay xireen suuqa weyn ee Bakaaraha, kaasoo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ay xiran yihiin suuqyo kale sida Suuq Bacaad iyo suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee kan ugu daran oo maanta dadkiisa ay derbiyada fadhiyaan waa suuqa Bakaaraha, kaasoo asagu ah mid ay inta badan ay ku tiirsan tahay Soomaaliya, dhaqaalaha kasoo xaroodana ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee si weyn ay u isticmaasho. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaar ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar iyo qeybo kamid ah golaha wasiirada ayaa xala saqdi dhexe Villa Soomaaliya ku wada hadlay, waxaana lagu wada heshiiyey in maanta suuqyada la furo, sidoo kalena ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ganacsatadu waxa ay ka cabanayaan ay baaritaano ay ku sameyn doonto, waxaana loo qabtay 2 isbuuc. Laakiinse warkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ganacsatada ay ku heshiiyeen dib ayay iska bedeleen, lamana oga sababta ka dambeysa in ganacsatadu ay dhaqan geli waayaan go-aankii ay dowladda ay kula heshiiyeen, kaasoo ahaa inay maanta shaqeeyaan, dekedana la furo, sidoo kalena suuqyada Muqdisho ay maantay sidooda ay usii furnaadaan. Warbaahinta ayaa gebi ahaanba maanta loo diiday in ay tagto suuqa Bakaaraha ee ah kan ugu weyn Soomaaliya. Sidoo kalena suuqyada magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba warbaahinta laga hor istaagay, waxaana jira weriyaal la xiray iyo sidoo kale kuwo wararkii ay sameeyeen tafatir ahaan iyo feefreeb lagu sameeyey, halka ilaa ay haddana weriyaal kale ay ku xayiran yihiin saldhigga Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo gebi ahaanba loo diidan yahay warar ay doonayeen in ay halkaasi u tagaan oo ay bulshada usoo gudbiyaan. Dadka ganacsatada ah qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen inay maanta gebi ahaanba ay iska fadhiyaan derbiyada xarumahoodii ganacsi oo ay ku shaqaynayeen, waxayna sababta ku sheegeen inay u hoggaansameen go-aanka kasoo baxay guddiga ganacsatada ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo yoolkoodu uu yahay intay wax iska bedelayaan in ay xaalku uu sidan sii ahaado, suuqyada Muqdishona ay sii xirnaadaan. Warar qaar oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in suuqyada Muqdisho ay sii xirnaanayaan muddo 2 isbuuc ah ama ka badan hal isbuuc, waxayna sababta ay ku sheegeen ilaa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax ka bedeleyso go-aanka ee soo saartay ee wasaaradda maaliyadda kasoo baxay, kaasi oo ah 5% in ay sii xirnaan doonaan xarumaha ganacsi iyo suuqyada waaweyn ee Soomaaliya. Lama oga arrintaani waxa ka dhalan kara, ha yeeshee dadka shacabka ah iyo sidoo kale ganacsataduba waxay isku raacsan yihiin in ay tahay canshuurtaani mid ay bixinayeen oo haddana mar kale dulsaar looga dhigay, taasoo keentay inay ganacsatadu ay u hoggaansami waayaan amarka kasoo baxay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya.